بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. وكتاب متن أبي شجاع. قال مالك رحمه الله تعالى: ويجتنب. Horta waxaa ka mid a aadaabta istinjada istibraa, iska hubsasho. Markaad kaadsheyso, markaad kaadido, inaad horey ka kacdo oo horey ka isjoogto maha. Waana iska hubisaa oo iska fiirisaa in weli ibtii wax ka soo baxayaan iyo in wax qoyaana jiraan, waana iska hubisaa. Haddaad kaadidii iska dhiqi weydo ama markaad kaadsheeso aada iska waxa weeye iska ilaalin weydo, iska daryeeli weydo, oo kaadidii intay meel ku dhacdo ay kuusoo finfiniinto oo waxaaga iska walaaqato, dembi weyn baa ku jirta, waana kabiira, waana waxyaalaha sababa ama lagu cadaab qabriga lagu cadaab muto. Nabigu sala allahu calayhi wasalam mara biqabrayni, laba xabaalood buu soo maray. Faqaala wuxuu: inahumaa, labadan xabaalood, la yucadabaani, waa la cadaabaya. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyn lagu cadaabay, yani wax iyaga agtooda ka weyna lagu cadaabi maayo, wax iyaga agtooda ka yaraabaa lagu cadaabaya. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Nabigu wuxuu yidhi: bal inahu lakabiira, waa weyn yahay. Ama axaduhumaa fakaana laa yastatiru min albowl, midkood wuxuu ahaa mid aan kaadida iska ilaalin duulduulka. Marka waa khatar. Kaftan iyo Soomaalida waxay dhahaan kaftan iyo kaadi duulduulkeedba waa lagu cadaab mutaa, halkaanay ka qaatay. Waama alaakharu, kan labaad, nabigu wuxuu ku sheegay sal alay wasalam, fakaana yamshi binamiima, wuxuu ahaa diradiraale, dadka isku dirdira, yacni war xun, tashkiil, heel baa saa ku yiri, heblaha saa ku tiri. Iska ilaali, weligaa ummad ha isku dir, ka fogow dadka in laysku diro arrin xun weeye. Xitaa haddaa qof ka maqasho isagoo qof caayaya, wax ka sheegaya, ee lagu yidhaah ma maqlaysi, waxaad waran ma maqlay, war ninkan saaxiibkaa waa uu ku ammaanayo, saaxiibkii wey walahi, adiga unbaa iska bacas. Marka dadka waxa iskama sheego, waa arrin khatar oo sababta cadaab qabri. Marka wuxuu yidhi subanu sala allahu alay wasalam. Marka xadiiskaas waa ka. Waxaa kaloo ka mida aadaabta ee laga rabo qofka istinjooda, waxaa ka mid a inuusan ilaawin ducada xamaamka lagu koro. Markaa galayso xamaamka, intaad gelin, dee meeshu xamaam tahay, intaad xamaamka gelin ayaa ducada akrinaysa. Marka gal haddaa ban cidlaa ku xaaji gudanaysona, markaa meeshii tagto, intaad maryihii iska faydin ayaa ducadan akhriyaysa. Maxaa dhahaysaa? Bismillaah, magaca Ilaahay baan meeshaan ku gelaya. Allaahuma, Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min alkhubthi, shaydaanka kiisa labka, waalkhabaa'ithi, iyo kandhadig labada. Marka waa ka xirsixiranaysaa. Musqulaha bay degaan shayaadiintu oo xarumo ka samaystaan dhiig. Marka waxaa laga yaabaa musqusha aada gashay in isaga carruur jiiftay. Marka haddaad markaad galayso haddaanad bismillaahi oran oo aad ducada akhrisan, adoo orday haddaad dalaq tiraado oo cagta saarto, ka war hebel musqushu laga soo raacay. Maxaa looga soo raacay? Qaaruumo la yiri ha laga xirsi xirto ayuu xirsi xirkoodii ka tegey, markaasuu haraati kala daalay, markaas iyaguna ku dhiftay. Marka ducadan haddaad ilaaliso, haddaad akhrido, waa Ilahay baa ku ilaalinaya. Adigu ma jeedo meeshay carruurtooda u taalla, ma aragto.
Laakiin ducada markaa akhrisato, Ilahay baa kaa ilaalin, ma dhibayso. Waayahay, musqusha in la galo, musqusha in la galay oo bismillaahi la akhrisaday oo ducadii la akhristay, waan ogaan. Marka laga soo baxayo, hore waa u xirsi xirnay, ma iska soo baxaysaa mise waxbaa laga rabaa? Wax kala laga raba. Qufraanaka baa odhanaysa. Qufraanaka yacni waxa weeye, Ilaahow waad ii nicmaysay, barwaaqaad siisay, dhibtii waa iisoo dhaafisay, jirkaygii waad ii caafimaadisay, jirkaygii waad ii caafimaadisay. Ilaahow, abaalka aad igu leedahay, Ilaahow, kama wada mahadniqi karo oo qusuur iyo gaabin baa igu jiraye, qufraanaka, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow dembi dhaafkaaga ku weydiistay wey. Saas marka waxa weeye, haddii waa sax wey, maxaa yeelay kaadida iyo saxaradu hadday kugu xiranto waa arrin halisa oo aada u dhib badan oo aada u xanuun badan, oo haddaan Ilaahay kaa keenin, keeni karta labaduba in naftu kaa baxdo kawga ood ka yareegto. Marka Ilaahay marka kusoo dhaafsiiyo, inaad Ilahay uga mahadnaqdo, qufraanka tirada ayaa la doonaya. Waayo, wuxuu yihi sheikhu marka, wayajtanib, wuxuu ka fogaanayaa shaqsigii xaajada gudanaya, istiqbaalu qibla, qiblada qaabilideeda, isagoo saxaroonaya oo qaawan oo cawradiisii muuqanayso inuu qiblada u jeensado xaaraam, haddaan jidaar iyo wax ka xigin. Wa istidbaarihaa, iyo inuu qiblada u daba jeediyo, inuu u daba jeediyo iyadana waa mamnuuc. Waayo wuxuu yidhi Nabigu sal Allahu alay wasalam: idaa aataytum alqaa'ida, haddaad timaadaan meelaha aad ku xaaja gudanaysaan, falaa tastaqbilu lqiblata walaa tastadbiruuha, qiblada ha qaabilinina, dabadana ha u jeedinina, walaakin shariquu aw qaribuu, laakiin bari ula jeesta ama galbeed ula jeesta. Waay, shiikhu wuxuu yidhi fi saxraa'i, waa hadday meeshu saxaro tahay, meel badhaan. Arrintu waa markay meel badhaan tahay, laakiin meel dhisan oo masquul loogu talagalay iyadoo xaaraan maaha, karaahiyana maaha, meeshaad doontaa u jeesan karta. Wayajtanibu, wuxuu kala fogaanayaa shaksiga xaajada gudanaya, wuxuu kala fogaanaya albowla, kaadidii, walqaa'ida, iyo saxaradii. Wuxuu kala fogaanaya filmaayi, biyihii, biyahaas oo raakidii fadhiyey, biyo fadhiya, war bay ku jiraan ama balli bay ku jiraan ama barkad bay ku jiraan, biyo fadhiya oo aan soconayn inaad ku kaadido ama ku saxaaro gudato waa xaaraam wey. Ha, ma meel kalaa wey, maxaad ugu saxaaro gudanaysaa biyo fadhiya? Marka waa mamnuuc, waa mamnuuc. Nabigu waa nahiyey arrintaas, inuu qofku ku kaadsho biyo fadhiya, inuu ku saxaroodona de iyadaaba ka xun bay culamadu kale iska liidatay, ka khatarsan oo ka xun wey, oo looga qiyaas qaadanayo. Waay, wuxuu kaloo iska ilaalinaya shaksiga xaajada gudanayay wa taxta shajarati, geedka hoostiisa inuu ku xaajo guto, geedkaasoo almuthmirati, miro dhalinayo, geed miro dhalinayo, ama hadda mira ha lahaado ama yuusan lahaani, hadduu yahay geedkan geed miro dhalay, hadduu yahay hoostiisa inay ku xaajo gudato waa xaaraam, waxa weye mamnuuc wey, lama ogola, si uusan uga hadlayn dadkii waxay cunaayeen mirahoodii iyo waxay cunaayeen. Yacni dadkii ayaa waxaan, dadkii miraha guranayay ayaa waxaan ku joogsanaya, ama mirihii baa saxaradii inay ku dhacaan baa dhici karta. Xitaa haddaysan ku dhicin, qofkii markuu geedka hoostiisa waxaa ku arko waa ka waswasaya, haa, waa ka waswasaya, mirihii isticmaali maayo. Marka halkaasna diyaac ayaa ka dhalanaya. Marka insha Allah aadaabtaas ayaa ka mid ah aadaabta. Insha Allah qaar baa noo dhiman, caawa halkaas inoo joogaysaa.
Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.